Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum daawadayaal. Waxaan rabaa bal inaan ka sheekeeyo oo wixii aan kala kulmay wax ka iraahdo xabsigii 20 Jirow oo aan 7 sano ku xirnaan jiray. 78-dii 27-kii Noofembar, goor saacaddu abbaaraha ahayd 10-kii fiidnimo, ayaa layga soo kaxeeyey xabsi godkii nabadsuguuddu Xamar ku lahayd oo aan 6 bilood ku xirnaa. Gaari laaroobera gadaal layga soo saaray, laba askariyo qori wataa dhinaca iga cidhiiray, katiinada gacmaha laygaga joojiyey. 1-dii iyo daqiiqado malaha qiyaastaas ayaa xabsigii 20 Jirow lay keenay. Gaariga markii laiga dejinayay baan waxaan arkay xabsiga baalayaal ku wareegsan, baalayaal macana tiirarka nalka ku wareegsan. Marka waxaan u qaatay maadaama ay saacad in meesha nal xabsiga nal ka baxo, malaha saacadda goorta dambe la damiyey. Alla maxaana tayda beenu sheeg. Xabsigii baa la geliyey, labadii askari oo muxuu ahaa iwaday baa labada cududood intay qabtay itixaabay, qol bay i hortaageen. Askari kalaa yimidoo qolkiibuu furay. Markiiba waxaa yimid nin gaaban oo aad u shilis madow oo isbeedhara ama kormeere aan idhaahdo. Qolkiibaa askarigii furahaye furay. Ninkii isbeedharkaabaa intuu qolkii toosh ku daaray, aniguna dib baan u milicsaday, awal dhabarkayga ku aadanay ba wuxuu igu yidhi: "Qolkan baad ku noolaanaysaa, lamana ogola dhegahaagu inay codkaaga maqlaan." Qolkii baa la geliyey, waa katiinadaysnahay, laba albaabo aan caadi ahayn oo weliba mid aad u dhumuc weyn yahaa laygu soo xiray. Wakhtigu markaas waxaan u malaynaya xoogaa kaliil bay ahayd, kulayl baa jiray. Hameenkaasaa hurdo fiican, hameenkaa intii ka hadhay shantii saac oo kaarsana baa hurdo fiican iigu dambaysay. Markii aan ka soo baxay baan hurdo fiican iigu horreysay. Walow markaan leeyahay hurdo fiican iigu dambaysay, intii cabaar baan derbigaan ku fadhiistay, anoo katiinaysan baa derbiga ku fadhiistay, derbigii baan ku jiifsaday. Laba jeera albaabkayga dhagax si aan caadi ahayn laygaga nixiyey. Waaba iscaraysiiyo, waxaan u qabaa mar haddaad xidhan tahay maxaa albaabkaaga dhagax loogu dhufanaya? Ilaa wuxuu waa shuuxe, roobkii weynaa waaba soo socdaa, lama gaarin. Subaxii markii waagii baryey baa katiinadii layga furay, koob galaan shaaha oo bigaysa iyo furin rootiyaa la ii keenay. Maalintii waa iska xirnaa, wax dhibaataa oo ima haynin. 5-tii galabnimaa la gaadhay, waxaa la ii keenay haruur la ursiiyey saliid cadday iyo koob shaaha. Markaan dhammaystay alla ii soo galay, waa lay baaray, waxaa la iga helay, laiga furay saacad siika 410 shilin, shilin Soomaaliya, iyo kiyaala beersalo aan watay. Labadii albaab katiinadii baa dib la igu soo celiyay, labadii albaab baa la igu xiray, qoraxdii baa dhacday. Habeenkaasaa waxaa igu bilowday hadaayata waan yidhi ilaa wixii hore shuux bay ahaayeen, roobkii weyna waa maqnaay. Habeenkaasaa waxaa igu bilowday roobkii weynaa. Roobkii weynaa muxuu yahay? Markaan joogo ba 30 daqiiqa ama 20ba ba wax xoogaa ka badanba, albaabkayga dhagax yar baa gaw ku dhacaya, gaw. Marka waad katiinadaysan tahay, mugdi baad ku jidhaa, qoraxdii way igu sii bahashii kaaxi shucaaci way igu sii batay. Anigii mataqaanaa waad muxuu ahaa waxaad samaysay ma taqaanid, ma hadli kadhid.
Meesha aad ku jirto marka meel sidee?
Waa qol weeye meeshu, waa qol, maaha god. Soomaaliya waxay tiraa xabsiga ma god ba? Waa god maaha. Qolka dibaddaa lagugu ciqaabi karaa haddii la rabo. Wuxuu waa qol, dhagaxii sidii dhagax iyo biyo, biyaha lasoo baaldi, biyaha lasoo qaadanaa, albaabkaa lala imaanaa. Waa goorta qoraxda wax badan kugu baxdo. Dhulku marjabiyaduga ama meesha dadku maraan, meeshu way dhisan tahay. Baaldi biyaha waxaa lagu sii daynaa. Qasabad baa inta qolka dheega hore laga soo geliyo, gudaha la soo geliyey, ayay muxuu ahaa musqusha ayay ku foorartaa, sidii ay macnaha qubaysaan ugu foorartaa. Waxa qubays la yidhahdaa meesha ma yaalin. Furayaashii xabsiga oo fara badan, meelaha 500 oo qolba qolbaa meeshu ahayd baa leegu yidhi, anigu ma tirin. Furayaashii oo silig ku taxan ayaa qasaabadda qaybteeda dibadda taalla Lagu soo siin waad soo haadaysaa maarata, waxaad moodaysaa wadnahaaga la kala dilaaciyay. Maxaan wixii aan meesha wixii meesha ciqaabtii tiilay haddaan ka sheekeeyo, wax badan baan dadku ila fahmayn, waayo waxay ahaayeen waxaana abi aysiro lahaan bay ahaayeen. Maxaa ka mid ahaa? Qufucu waa ka mid, hindhisadu waa ka mid, muxuu ahaa, duufsigu waa ka mid, muxuu ahaa, qoraxdu waa ka mid, jiricu waa ka mid, muxuu ahaa, bahasha furayaashaasu waa ka mid, biyahaasu waa ka mid, xaaqinku waa ka mid. Waxaasoo dhan dadkan hadda aan idiin sheekeynaya waxay isleeyihiin macnaha maxaa waxaasoo macnaha u leeyihiin? Waxaasoo macnaha waxay leeyihiin markii hurdada laguu diido, markii hurdada laguu diido oo lagugu sharqamo oo aadan hadli karin, yani dareenkaago dhan baa kuulaan, carad buuxsamaysaa. Wax meesha laga rabaaba waxa weeye saskaas iyo caradaas inaad ku noolaato aadan xasilooni helin weeye ujeeddadu weeye. Waxaan dhihi karaa laba jeer baan xirnaa. Marna waa xirnaayo xornimadii guud baan ka xirnaa, qol baan ku jiraa. Marna waa katiiradaysna. Musqusha, musqulaheenna caadiga ah wasakhdu toos bay ugu dhacdaa, waynu ognahay. Musqushaan saas si kalaa loogu talagalaa. Musqushaan ilaa malaha taako miya ka badan baa yaa la jiifiyey. Markii aad kaadido, kaadidii meeshii bay fadhiisanaysaa ilaa dhibicda ugu horreysa ilaa dhibicda ugu dambaysa way dhawaaqaysaa, dhow dhow, saasay kaadidaadi ku dhammaanaysaa. Marmarka qaarkood waxaa kugu soo dhacaysa martaba waa kaadshi qayladeeda. Saxaradu waa sidoo kale. Saxarada meeshii baad dhigaysaa, meeshii bay kuu taallaa. Biya waxaan ka haystaa baaldi, waxaan u baahnahaa qubays iyo cabitaan iyo weeso. Waxaasoo dhan waxaa iiga sii daran saxarada halkaa iiga fadhida, halkaa ii fadhida waa inaan biyo ku kaxeeya. Waxaa suuragala saan biyaha ugu kaxaynaya biyaha wax yar inay iiga soo haraan oo aan qubays jirin oo cabiddii iyo weysadiina ay igu yar tahay. Taasuna waa ibtilo kaloo meesha taal. Jircaa ii soo haray dibaddaa laga qolka dabadiisaa laga soo ridayaa, mar alla laga soo daadinaya. Mar alla markii uu gudaha soo galo waxtaan la yaabay isagoo xiimayaad moodaysa ciidan kacsan buu kusoo gelaya, xabadaba meel kugu dhegaysaa. Jircu hadda ogaada waa jirca yaryaroo madow oo qaniyada kulul. Ogadeeda waxaa jiri jiray meelo badan aad u badan oo taqaanaa wada bararsan oo jircaas uu ku reebay. Waqtigaanoo la joogo anna waan ka arsado haddaan arko jirac ii dagan walaana weli u sii dayn. Qolku qaabku u samaysan yahay, qolku wuxuu leeyahay, qolku caadi weeye, albaab shabaq ah oo shabaqa waaweyn, dhumuc weyn, shabaqiisu dhumuc weyn yahay, laakiin leh meel dhexda ah oo galaanka iyo saxanka laga ridan karo loo yeelay, iyo albaab aad iyo aad u qara weyn oo markii xoog loo xiro, xoog baaba loo xiro, waa loogu talagalay qofku gariirayo. Labadaas albaab buu leeyahay. Gadaalna waxaa kuu yaalla oo gudaha ah miis dhagax ka samaysan, waxaa ii yaalla saxan iyo galaan shaaha aan ku shubtay, saxanka cuntada ku jira. Ayaa intaas distansadiisu aad iyo aad bay u yardhahay. Wuxuu haddana dhibaatada uu leeyahay waxaa weeye meelina waa siman tahay oo cagta markaad taagan tahay cagta meelina waa siman tahay, meelina waxooga waxaa waaye waxay leedahay dhagxii lagu sameeyey waaba loogu talagalaa malaya, cagta waa kaa mudaya maaragta. Xabsigaasu malaha dad badan baa ka warqabina, wuxuu ku yaalaa degaanka Baydhabo, wuxuuna u jiraa masaafo durugsan kana xiga xagga koonfur galbeed. 35-kii Jarmalkii markaa la oran jiray Jarmalka Bari kadib baaba'ay ayaa halkaas ka dhisay, hadiyana ugu keenay dowladdii militariga ahayd, waxayna ahayd hadiyo laysu soo diro inkaara ku dhacdee tii ugu xumayd aniga aragtidayda. Xabsiga 20 Jirow tuulo sida dad degaanka oo ii sheegeen tuulaa horey, tuulaa halkaas horey uga ooli jiray la magacaas la yidhaahdo. Marka iyadii oo uu ku ag yaallo ama u dhow yahay ayaa magaceedii ayaa magacaas iyada magaceeda lagu sidkay. 75-kii markii xabsigaas la dhammaystiray, sidaan maqlay, shantii nin ee ahaa guddiga siyaasadda Soomaaliya mid ka mid a oo hadda aanan magaciisa sheegayn baa waxaa laygu yidhi markii la dhameeyey meeshii daawasho u yimid, kadibna qol buu galay, kor buu u fiiriyey, wuxuu yidhi baa layidhi midhaa intuu midhaa awal fikrad kale uu ka haystay, wuxuu yidhi baa layidhi halkaan mayadaa xabsiya waaba hoteele.
Isagii baana kadib ku dhacay oo halka laga yidhahdo god ha qodin, haddaad qodana ha dheereen ku dhici doontaana ma ogida. Jirci marka waagii dambe xeelad baan u helay, alfaqru yuclimuka alxiila, xeelad baan jirci u helay walow aan uu muddo i halakeeyey oo xataa aan gaaray iska daa isagii oo socda inuu ii yimaado oo nool oo aan arkee, xataa markaan soo xusuusto jircii dhibaatadu ii geystay in kaadidu iga baxsato. Caadi bay taas nolol maalmeedkay ka mid ahayd. Marka waxaan ku sameeyey baaldigii biyaha ahaa oo gadaal ii yeelay, waa meeshii jirci laga soo daadin jiray, miiskiibuu dhagaxaa buu saaran yahay, baan saliid caddaydii ku shubay, muxuu ahaa haruurka laygu soo iidaamay. Meeshuu aniga iga soo aadi jiray markii gadaal laga soo daadiyo dawaali wuxuu aadaa baaldigii iyo biyaha ayuu muxuu ayuu ku baktiyaa halkaa. Marka waxaan ku waayay weesadaydii, qubays, cabitaan iyo wixii la halmaalaan ku waayay. Marka waxaan jaanis helaa askartu markay qadada aado ayaan in yar xoogaa jaanis helaa. Marmarka qaarkood waan is imtixaamaa bal hadda inaan caafimaad qabo. Waxaan u qaatay qiyaamihii inuu dhacay. Waa arrimaha weli xusuusnahay. Subax baa nin askari kirli igala soo jarmaaday, koobkii baan u horsaday. Markaasaan ku yidhi, warniyahow, ma qiyaamihii baa dhacay? Askariga lama ogola kelma waaxida, lama ogola askariga inuu kelmad kuu yidhahdo. Waxyaalaha aan lagula hadlayn baa maaragtay bay ka mid tahay ciqaabta. Intuu saa ii fiiriyey, koorta koobkii ii buuxiyey inta iga dhaqaaqay buu saa u soo jaawiyey. Markaasaan idhi finish, ilaa saas waa goormaad dhagaha ka tubaysaa wey. Marka xataa waxaan garan waayay inaan war anigii baa jooga oo askartii baa joogta oo dhulkii baa jooga, qiyaamahood oo dhan waxbaa haraya
Qiyaami waa dhacay buu ku leeyahay.
ya.
Qiyaami waa dhacay buu ku leeyahay.
Haddii haddaa inta waxay saa tiraahdo goormaad dhagaha ka tubaysaa wey, macnee saasaa laga daba yidhaahdaa, saasaa la yidhahdaa. Marka waqtigaas askartu markay qadaynayso ayaan xoogaa jaanis helaa marmarka qaarkood ay ciqaabta iga qaadaan. Haddii kale waa intaas, waa dhagax, waa biyo daadin, waa bir xaquuqo, waa qofac lagula dul taagan yahay. Qofaca waxyaalaha qofku sameeyo waxaa ka mid ah waxyaalaha askartu igu sameeyaan, waxyaalihii iigu xanuun badnaa oo markii la igu sameeyaanan marna kaadidu ii joogay igu daaday waxaa ka mid ah askari baa albaabkaaga isku soo lamaanaya, markaasuu dhahaya 40, 50, 60 jeer buu dhahay. Adigana waxaa lagu gaarsiinaya hadda qofka markaan idiin warramaya waxaa laga yaabaa inaad tirahda maxaa waxaa ka macnaa, waxaa waxbaa ka macnaa. Markii hurdada laguu diido ood caraysan tahay oodan hadli karin oo hurdo muxuu ahaa hurda muxuu ahaa nafta lagu halakeeyey, ma iska daa wax kale, magacaaga haddii lagu weydiiyo saas baad ka qaadaysaa. Albaabkaasuu isku soo lamaanaya, hadduu doono wuxuu dhahaya buu dhahaa, haddii kale wuxuu dhahayaa fiiq sanku wuxuu ma aqaano duufsiga caadiga kaasu ma ahayn baa meelaha qale baa lagu duufsan jiray wax caynkaas. Marka ma waagii markii dhibkii iga batay, waxaan idinka halmaamay, iga raalli ahaada, maadaama aanan qorax haysan, qoraxdu waa nolol, maadaama aanan qorax haysan waxa ay dilaacay, waxa ay muxuu ahaa i hurgumay ciridka, dhabxanaga, gooljilcida, dhagaha, cidiyaha ama faraha, kuwa lugaha iyo kuwa gacmaha, kulli waxaasoo dhan way wada hurgumeen. Daawo meeshu ma leh, mararka qaarkood waa qabow, dhar ma leh. Marka ay muxuu ahaa ay askartu xoogaa qadada iga maqantay, marka qaarkood xoogaa jaanis helaa. Marka waxaan nafteyda ku maaweeliyaa inaan wax curiyo. Waxaan nafteyda ku maaweelinayo waxyaalaha la yidhahdo barsaleeto ama nuqta ama joyment miyaa idhahda. Nafteyda waxaan ku maaweeliya waxyaala yar yar oo aan iska oo maxaan kuu sheega aan leeyahay maaragtay isku dhibaatada isku ilowsi. Waxyaalihii aan samayn jiray waxaa ka mid ah sheekadan soo socota ama barsaleetadan soo socota. Barsaleetadu macnaha waa hadal ama nuqta bay yidhahdaan, barsaleeto join waa wax kaftan, waa kaftan dhable baan dhihi karaa, kaftan dhable wixii la doonaa loo isticmaali karaa. Waa hadal yaroo muxuu ahaa mar haddii mar qosol baa loola jeedaa, mar dhibaatayn baa loola jeedaa. Waa sheeko yaroo maan abuura oo dadku sameeyaan. Raashka iyo Masaarida iyo arrintaas aad iyo aad ugu dheeraya oo dadkii waagii hore mataqaanaa. Marka waa waxaa maxaad ku badaalinaysaa ama waxbaad ku weeraraysaa?
Oo aan maskaxda ku madadaalin.
Anigu marka maxaa maamulkiis waxaan ku weerarayaa muxuu ahaa xamarka jiraan ku weeraraya, anigana maadaala ii tahay, anaa curinaya, anaana daawanaya. Marka marnabaa askartu
Filim baad isu dhigaysaa.
ya filim baa suri.
Filim baad isu dhigaysaa.
Mararka qaarkood aroortii markii albaabka marnabaa albaabka xoogaa weyn layga ballaqa, Askartu hadday arkaan anoo barsaleeto samaynayo, ay arkaan oo qoslaya, waxaa sidaa bilowba waxay ogaatay inaad waalatay. Marka waxaa ka mid ahaa barsaleetooyinkii waxaan ka xusuustaa dhowr bay ahaayeen, may adigu tobaneeya baa ku dhawaayay. Waxaa ka mid ahaa balli weyn baa wuxuu ku yidhi koonfurta Soomaaliya, maroodiga Soomaaliya ka caba. Markii xilligu uu yahay kala jaban ama xilli muxuu ahaa diraac iyo waxaankaas, biyaha way dhaqaalaystaan iyagoo welwelka qaba roobku inuu ka daaho. Maalin maalmaha ka mid ah ayagiiyo inta balligii miile ku cabay, miile ama muxuu ahaa, miile maxaa yidhahdaa, ama dhaqaale ku cabay, dhaqaalaysta tashiil ku cabay, agtiisa gabran oo iska sheekaysanaya ayaa waxaa soo muuqday maroodi aad iyo aad u weyn, u qara weyn oo dhinaca koonfurta ka soo socda bay arkeen. Waa la isweydiiyey, war maroodigaas muxuu ahaa oo xageeba u socda oo muxuu ahaa? Si u soo socday isagoon la hadlin ayuu balligii wuxuu u ritay, ayuu gacanka u ritay. Dhallinyaradii baa muxuu ah fadhiga ka booday oo yidhi waa dagaalamaynaa. Waa la oday baa yidhi warkaadii war biyo iyo dhiig, wuxuu yidhi dhiig baa qaalisane, ina ka daayo, mataqaanaa dagaalka ina ka daayo. Intii la marbayay intuu murmayay buu inta biyihii cabay iska tegey. Balligii bay fiiriyeen, mise intay dhammaantood cabbeen in ka badan buu isagii cabbay, caray isla rogeen. Maalin dambe sidoo kale iyagoo agtiisii balligii ag fadhiya oo muxuu ahaa biyihii sidoo kale tashiil ku cabay ayuu soo muuqday. Dhallinyaradii sidii markii hore fadhigay ka boodeen. Odaygii baa yidhi dhegaysta, maroodigaas ma ujeedaan? Waxba dagaal looma baahna, anaa idinka ballan qaadaya inuusan mar damba soo noqon, aniga ii kaadi. Oo maxaad ku samaynaysaa? Waxba idinkama gelin buyo, aniga iga warsuga. Maroodigii wuxuu u tegey, maroodigiibuu u tegay isagoo raba inuu gacankii biyaha ku rito ayuu afka dhegta u saaray. Maroodigii koytadahaa intuu naxay oo argagaxay oo gacankii dib laatay, mustamadaas gala orod oo geedihii waaweynaa xataa kooriba sii jiira. Adagiioo ilka caddaynaya kuwii kusoo laabtay, kuwii yaaban, maxaad ku tiri baa la yidhi, see wax u jiraan? Waa dagaalamaynaa, xaggaa samaynaynaa. Dhalinyaro maashaleer intay geed ka boodaan bay tala ka boodaan. Maxaa dagaal keenay? Waxaan ku yidhi biyahaaga iska cab, markaad dhammaysato Xamar baan ku geynaynaa, xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliya ku qoraynaa haddii aan layno. Marka intaas dib dambana carxaw markaasaa usoo noqdo. Waxyaalahaasa mataqaana nafta ku maaweeliyaa. Muddo markaan joogay waan gabay waxaan tiriyey dardaar werina aan u tiriyey Maxamed Siyaad Barre, Allah kuu naxariiso, cafiya masaamax. Gabaygii baan hadda soo xusuustay. Waxaan idhi: qaniyada ilkuhu wada jirkay qori ku diiraane, sidii qaalin layliya markaan qoofallada gooyey, qurunkii daboolaa markaan qaadan kari waayey, qaladkii la qaayibay markaan qaadan kari waayey, markuu ila qaraaraaday, markaan qayliyoo rabay inaan layna kala qaadin, qaadada salkeediyo waxaan qowlalada gaadhin, nin kastaaba waa kii qarsaday quruska ceebeede, qasax iyo qaroon loo shiriyo qaranra maygaagi, waa taa qalwada laygu riday qaan sidaan galay, waa taa qabiil laygu dilay layna quursaday, anoo qaawan waa aniga qarqaray qabow daraaddiise oo jiricu kala qaybsadaa qurubyadaydii. Qol anoo ku xidhan qoobabkaa layga qoofalay, qaharkaan ku jira baa hurdada layga qadiyaay, qaaliban qubayskaan lahaa quus ka joogsaday, qaajeerta baa iiga taal qaararkoo idile, qowsaarka waa loo naxaa mararka qaarkoode, quranshada lafteeduba daryeel bay u qalantahay. Mar haddii qalfoof iyo sidii qolof la ii xooray, mar haddaan qareedh ii hadliya qaydo kala waayo, alla Ilaahay qisaas baa ka roon noloshan qaarkeeda, qodha iyo xeraday ma jiro qarana sheegtaa. Webiyada qoyaan iyo haddii laga qaroor waayo, kaymaha qalaylkaa ama geedaha qalaylkaa haddii roob ku quban waayo, qabno buuraheed iyo qandalo qarax dhammaan waayo, qalalaasihii Xamar haddii qiiqu dami waayo, carruuraha qadoodiyey haddii quracya loo waabo, labadii qaraabaa haddii qoonsi kala gaaro, qayraanta duuggaa haddii qayd la kala jeexdo, qorshe dhow haddii booli qaran weerar lagu qaado, qalab lagu adeegtiyo hadduu qalin shaqayn waayo, inta dunida noo qoran hadduu qowla noo taliyo, qaaraanka reer Yurub hadduu quudkayagu joogo, inta jirica qorraxda wareegtiyo haddii qamar madoobaado, inta jirica qooqano harkii igu qadaynayo, qabrigaan ku noolahay haddaan qool ka bixi waaye, qiyaamuhu hadduu dhaco maxaa iiga qubanayo?
Qudhaaduna raggii qalabka siday waadigii qalay, qisadaasba waataan lahayn qaabka loo maray, qoraalkeeda waa kaan ku jirin qodob la raacaaye, qandhadeeda waataan hadeer laga qaboobayn, qaanuunka oo lagu dhaqmaa qaran badbaadaaye, qori iyo qafaal lagu xukumay qayba lagu waaye, qaaruumo badan baa ku lumay kibirka qaarkiise, ninkastoo qab weynaa mar buu qadanka seegaaye, qadartii Ilaahay marbay qoorta jebisaaye, qabyo kama dhammaadoo adduun qurxudi waa beene, qosol dabadi waabaa qofkuba qulub dareemaaye, qarnigii la joogaba dadkaa qayb ka dhimataay, qalbigaaga ayay gelin inaad sii qurqurisaay, ha u qabin anoo qura inay qaartu igu taal, qabanqaaba baa lagu jiraa qabashadaadii, qasrigaad fadhido waa intuu qara bislaadaay, qiyaastayda waa kaa dhan yahay qiilka kuu hadhay, qaxootaad ku noqon maalin dhow qaaraddii Yurub, qamadiga sidaydaad ku cunin qowlad keligaaye, qoratadu sidayday ku dhibin qararafteedii, qudhaaduba waxaad garan xorriba qaaligay tahay, qumarowna daadihii waleeqooba baa xigine, qunyar sugo, qunyar suga, wada suga, qarkuu saaran yahay qalba rogadkii. Gabaygaasaan tiriyey, waana arrintiina waa dhacday si aniga ila tahay. Waxaan ugu dambaysay inaan waxaan rabaa inaan idhaahdo waxyaalaha hurdadood ka gaajooto waxay ka xanuun badan tahay calooshood ka gaajooto. Marka hurdada iyo qoraxda oo aad hesho iyo dadka socialka ummadda aad la sheekaysanayso aad iyo aad bay wax qiimo weyn ay yihiin. Waxyaalihii halkaa ay ku darnaa waxay tahay adigaa mar keliya kelmad keliya inaan lagula hadlayn. Waxaa suuragala bishii ama labadii bilood ama bili baa nin muxuu ahaa nurses ah baa mar yimaada, markuu soo taago maxaad qabtaa ku dhihi maayo, adaa hadlaya waxaa iyo waxaa iyo waxaas iyo waxaas baad ka cabanaysaa, kolow hadli maayo, wuu ku dhegaysanaya, waana kaa tegayaa. Laga yaabaa hadda hadhowto inuu intaad wax daawa u hayo in lagu keeno, waa suuragal, laakiin waxa la yidhahdaa ma jiraan, hadalka waa lagaa ilaalinaa. Galab anoo taagan, anoo galab iyadoo albaabka weynaa layga furay oo shabaqii dusha quful weyn ka saaran yahay, baa intaa askari ii soo galayoo meeshii layga katiinada jiray intuu ii soo galayoo meesha fiirfiiriyay baa kadibna mid kalaa soo galayoo kiibaa katiinaday oo bannaanka la ii saarayo. Adigu gaari muxuu ahaa laaroobana ayaa gadaal layga saarayo. Xabsigiiba haddaan ka baxnay, Allah, war adduunkii waa dhaqan yahay, halkan geedo iyo shimbiro meelaha shaqabaa ka yeeraya. War markaasaan maxaan tiri, war wixii maxay ahayd saas aniga igu dhacay buu ahaaye, waxba qiyaamahayba dhicin. Markaasaan ogaaday in adduunka nool yahay. Marka 85-kii bishii Oktoobar ayaa meeshii laga sii daayey. Kowdii habeenimaa waxaa la geeyey Xamar, muxuu ahaa, meesha madaxtooyadii. Qol baa gaarigii anoo katiinadaysan qol baa la geliyey. Qolkii markii aan galay oo aan fadhiistay ayaa laba nin oo sansiyeeri ku jiifaa midkood soo toosoo soo fadhiistay. Kii sansiyeeriga ku jiifaa wuxuu yidhi, waryaa la keenay? Markaasuu yidhi, waryaa waxaa la marayaa, waxaa la keenay nin sarkaal baa la keenay baan u maleeyaa. Kii baa yidhi, xaggee lagaa keenay? Habeenkii markii ninkii isbeedharkaa uu igu yidhi dhagahaagu inay codkaaga maqlaan lama ogola, mar haddaan 7 sano aan layla hadlin tii baan ku tegey ma taqaannaa in muxuu ah markii markaan xagee markii ninkii igu yidhi xaggee lagaa keenay, waxaan ku yidhi xabsi baa jira baa lagaa keenay. Ma dhuuntaa ku xanuunaysa? Ma xanuunayso, ma xanuunayso. Marka cabaar markay joogeen ayaa markii xabsiga laga sii daayay waxaa laga soo celiyey alaabtii waagii 7 sano ka hor, lacagtii iyo muxuu ahaa okyaalihii iyo saacadii. Marka nimankii kii saseeriga ku jiray baa wuxuu yidhi buu xabad sigaaru meesha ka raasraadiyay gudaha. War kii baa fadhiyay, war maxaa raadinaysa xabaddii sigaarka? War balaaya kugu dhacday xabaddii tii horta cabteen, xabadda sigaarka noo dahanagaabi. Markaasaa war intaan 10 shilin soo bixiyaan, war 10-kaa shilin sigaar inuu kusoo iibiyo. Waagii la xiray sigaarkii la odhan jiray ubax ma aqaan midh ah laba baa ka iyo xabaa lacagtu goyn jiray show ilaa baa inta sixir barra baa inta dhacay waddankiiba gubtay. Nimankii waa yaabeen, innaa lilaahi, war goormaa lagu xiray? Markaasaan 7 sana mar laga joogo, innaa lilaahi, war waa asxaabulkahfi ba war toddoba war hal tobanka door waxay yidhahdeen baagis xataa sigaar ma goyso. Marka habeenkii Waagaa dusheeda ka bariyey anoo sideeda u katiinadaysan, maantii oo dhan baan katiinadaysnaa. Gaaweeta ama bahashan askartu weelka ka dhigtaan baa waxaa lagu keenay bahashan arabikhir la igu keenay. Fiidkii dambe abaaraha 9-kii fiidnimaha Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, la ii geeyey. Jaale madaxweyne ma dhihin madaxweyne, salaamu calaykum madaxweynaan dhihi imaba salaamine. Kuraas hortiisa taalla buu farta ku taagay. Waan fadhiistayoo hadal wuxuu igu yidhi, isagaa wax kale wuxuu yidhi, abeesaa waxay tidhi baa la yidhi, Ilaahay haddaan eegana aslin baan idhaahdaa, aadane haddaan eegana aarsaan idhaahdaa. Wuxuu yidhi carab aan dhiig lahayn oo ka daran buu yidhi, taangigii cirka kula soo duulay kacaanka ayaad kacaanka kula soo duushay, dhib weyn baad u geysatay. Niman saraakiilaa meesha yimid oo saraakiil sarsaraahoo markaa joogayo. Marka wuxuu yidhi gabayga aan maqlay maadaa tiriyey? Nimaan walaalahayna, Allah naxariistay, cornel bolis aa dhintay buu yidhi, Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariista, loo yeero. Midigtuu iga fadhiyaayo. Markuu su-aashii weydiiya, ninkii corneelkaa dhinaca iga fadhiyay jug isiiyey, macnaa inaan gabayga qarin. Cabdiw iga daa jugtaan, iga daa, gabaygaanaa tiriyey. Cabdi waa isga, Cabdiw ka daa jugta buu yidhi. Maxaa u tirisay buu kama sheekeyn kare. Waxaan idhi, waxaan 1968-dii bishii Maarso markaad noogu timid dalkii, muxuu ahaa, magaaladii Leningrad markaad noogu timid, ardadii hoteelkii Astoria aad kula shidhay baan ka mid ahaa. Waxaan waagii kugu nidhi, maxaad uga qaban weydeen dowladdan, muxuu ahaa, rayadkaa oo waddankii curyaamisa, maxaad uga qaban weydeen? Waxaad noogu jawaabtay, annagu military baan nahay oo siyaasadda ma galno. Siyaasaddii baad gasheen, waddankii baad qabsateen, maanta hore ugu daraya, ugu qaabdaraya. Taasaa ii geysa baan inaan gabaygaan tiriyo. Oo maxaad wax uga qaban waxba kama qaban karin baan idhi, mataqaana anigu maxaan ka qaban karin oo soo kamaad shaqayn karin buu yidhi. Maxkamadda maxay tahay mar haddii siyaasadda qaldan tahay? Cabdigii naftii baa ku dhacday, wuxuu isleeyahay arba xabsiga lagu celiya, anigana waa iga dhan tahay. Marka habeenkaasaa mataqaanaa isugu kaa idamaysa. Allah kuu naxariisto, waa iska cafiyey mataqaanaa, Allah kuu naxariisto. Haa, anigu waxaan ka shaqayn jiray maxkamadahan ka shaqayn jiray, xafiiska xeer, xafiiska ku-xigeenka xeer ilaaliyaha baan ahaa, oo keligay maaha, dad group dhan baanu ahayn. Maxkamaddii Xamar baa markaa ka shaqaynayay.
Kadib?
Kadib waatan lay xiray oo laygu xiray maaragta gabayadan inta ninkii uu basaasay, waatan lay xiray. Markii aan soo baxayna shaqadii dib uguma laabo.
Maxaa tiri gabaygaa? Maxaa ku tiri? Sidee? Maxaad samaysay?
Adeero, gabayadii gabaya aada u qallafsan bay ahaayeen. Markaan runta kuu sheego, aad bay u qallafsanaayeen oo xanuun badnaayeen, wax laga sheekeyn kara ma aha. Mid baa xoogaa ugu salanaas leeyahay, ma erayaan ka hayataa isaga laftiisa boodahayo eh. Ninkii kibirka kugu feeri jiray faras hadduu jiiro oo fiiro gaariyo adiga ficilo kaa doono, feeraha hadduu qaar ka jabo waad ku farxdaaye, waa kan sida fallaaraha galbeed fooraroo dhicin fiirshay wakaa macallinkii fooda sii dhigan. Kaasaa mid baa inta kale. War dowlad militariya oo qori waddanka ku qabsatay iyo nidaam boqortooye ah oo sharciga ka sarreeya sidii Xayla Salaasi ama waddankan Bariga Dhexe, labadaa dowladood rabitaan dadweyne kuma imaan, khasabay muxuu ahaa talada ku haystaan, waana khasab in lala dagaalamo gooray noqotaba. Ayaguna gooray noqotaba khalalka ka nabadgeli maayaan, waayo dowlad waa inay ku timaadaa rabitaanka dadweynaha, waana inay ku tagtaa rabitaanka dadweynaha. Wakaa Bariga Dhexe waxyaalaha ka dhacaya, Carab oo dhan wataa gubanaysa 40 sana, nin meesha uu iska fadhinaya maaragta. Israa'iil fiiri, maxay u guban weyday? Nidaam dimuqraadiya haystaa oo dadka rabitaanka dadweynaha baa dowladda meesha ku joogtaa. Weligeed taas dhibaato ka dhici maysa, amar Ilaahay mooyaane. Carab oo dhan wataa gubanaysa 40. Marka Soomaaliya iyo Afrika oo dhan waa saas. Meeshii lagu hays, meeshii xukuumaddii qori ku haysata awoodda dalka oo weliba jawfal muxuu ahaa geysataa, waa geysanaysaa ilaa sharciga ka biqi, shacabka ka biqi mayso, shacabka ku ridi maayo, marka waxba ka biqi mayso. Ama nidaamkii boqortooyaha oo boqortooyada jeenigaa furan ah, labadaba mataqaanaa dhibaataiyo halaag baa u dambeeya. Marka anigu dad baa waxay qabaan anigu dembi ma gelin, muwaadin Soomaaliyeed baan ahaa, dalka xaq baan ku leeyahay, waajib baa iga saaran in mataqaanaa wixii dhibaataho muxuu ahaa ku dhaca inaan muxuu ahaa inaan ka hadlo.
Ama haddii difaacan kari karo aan daafaco, carab ama cuud ku daafaco haddii aan marka maxaad u hadashay? Qofna laguma xiro ilaa mooyaane nidaam dictatora mooyaane ama boqortooyada mid militarahaada laguma xiro, waa xadgudub. Midda kale, 7 sano oo aan laba jeer xirnaay oo aan daawo lahayn oo 7daas sano, sanadkii lixaad baa hal go' la ii keenay, inta kale waa qaawan. Markaan leeyahay anoo qaawan waa aniga qarqari qabow daraadiisa. Hal go' baa mar la ii keenay 6 sano kadib anoo intaa qaawan mataqaana oo intaa rafaadsan oo dhibaataysan. Marka xadgudub baan u arkaa laygu xadgudbay maaragtay. Maanaa anigu qori, maanaa anigu qof dhinac xabad ku dhuftay ama hanti dowladeed boobay.
Okay.
Kaadidii ama biyihii di'i jiray saskii aan ka qaaday saacaddan oo la joogo igama harin runtii markaan runta sheego. Hadda haddaan habeenkii xataa goorka dambe aan guriga meesha ku noolay aan tago, inta badan haddaanan halmaamin, waaba iska yadhahay inaan halmaame, qasabadda waa inaan jeegareeya inay daacayso. Haddii kale xasaasiyad baan dareemaya mataqaana, dhiig kulul baa kugu ogadeeda kusoo booda gacmaha iyo dhabarka. Taas marka waa arrintaas weli igama harin. Xataa wax taa kaliya mooyaane, wixii la xaaqo, wixii macnaha wixii qararf leeya, qararf qararf leh. Waxaan xusuusnahay Xamar markaan aan jeegay, gurigaan ku noolaa iyo guri baa ka dambeeyey oo jidcaddaa dhex mara. Marka daaqadda qolkaan ku noolahay daaqadiisaa ku beegan jidcadaha iyo guriga kale ilinkiisa. Laba hablood baa joogay oo subxii bay xaaqin la soo baxaan, qararaf qar, iguna igaba warqabaa. Ninkii lahaa baan u dacwada waxay guriga waniyo inaan meeshaan ka cararay xaqinka liiga da. Gabdhihii waxay ku khasbanaadeen in la yidhahdo odagii ma baxay, inaan baxa mooyaane guriga lama xaaqo, jidcadihii lama xaaqo. Taas waa taas.